Assalaamu calaykum. War degdega: Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan oo heshiis gaaray. Heshiiskaas waxaa ka shaqaynaya Lafta Gareen. Cabdirashiid Janan ayaa dhowrkii maalin u dambeeya ku sugnaa magaalada Baydhabo, waxa uuna halkaas u gaaray si uu Lafta Gareen u dhammaystiro qorshaha heshiisiinta ee Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa qorshahan cidda ka dambeysa iyo sidoo kale waxa imika keenay inuu Cabdirashiid Janan la heshiiyo Axmed Madoobe. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo iyadana dareentay qorshahaas ayaa imika doonaysa inay ka hortagto, xilli ay soo fashilmeen qorshihii New Jubbaland iyo gobolka Gedo, taas oo kusoo dhammaatay amni daro iyo qalalaaso gobolka uu galo. Waxayna imika uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u dhaqaaqay in Axmed Madoobe uu Muqdisho yimaado, taas oo ka dhigan inuu Xamse Cabdi Barre isdhiibay, xilli xafiiska ra-iisul wasaare ay soo saareen warqadda ay gogoshii Xasan Sheekh Maxamuud laga codsaday ay imika sheegeen in lagu qabanayo Muqdisho. Haddaba Axmed Madoobe Muqdisho ma imaan doonaa? Ma ka qaybgeli doonaa shirka Muqdisho ee wadatashiga ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay ku dhawaaqeen oo ay soo saareen? Haddaba qorsho iyo waxa keenay inuu xafiiska ra-iisul wasaaraha soo saaro warqadan, halka laga sugayo Villa Soomaaliya, waxaan kula wadaagayaa qodobkan halka uu diiradda saaran yahay iyo halka uu ka yimid iyo waxa cadaadiska keenay in Xamse Cabdi Barre uu warqadan soo galo. Sidoo kale Jubbaland waxay soo bandhigtay ciidankii ugu badnaa Raskamboni lagu tababaro, kuwaasoo u diyaar garoobaya qorshihii gobolka Gedo lagula wareegi lahaa. Cabdirashiid Janan ayaana farta laga saari doonaa, taas oo ka dhigan in uu dhiilkii Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan dhacay. Haddaba tirada ciidankaas lasoo bandhigay iyo sidoo kale suurtagalnimadooda, qaabka ay ku tegi doonaan gobolka Gedo ayaan daabada kula wadaagaya. Sidoo kale magaaladii Beled Xaawo ayaa markan amni daro qalqal la gashay, iyada oo haween walba uu dil ka dhaco. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dadka shacabka oo ka tashanaya iyo sidoo kale mas-uuliyiintii dowladda ee halkaas joogay oo gebi ahaanba boorsooyinkoodii xirxirtay haddiiba uu Cabdirashiid Janan dhanka Axmed Madoobe isku dhiibay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha iyo macluumaadkii u dambeeyey oo gobolka Gedo inaga soo gaaray, shirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ay ku dhawaaqeen cidda ka qaybgelaysa, iyo sidoo kale haddii uu Farmaajo qayb ka noqon doono iyo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe imaatikooda Muqdisho, heshiiska Lafta Gareen uu ku shaqeynayo ee Cabdirashiid Janan iyo Lafta Gareen, iyo sababta uu Cabdirashiid Janan Baydhabo u doortay oo imika u joogo 2 habeen. Haddaba xogtaas oo idil ayaan daawada kula wadaagayaa. Soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogta nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeya ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aanu ka bilaabno. Haddaba caawadan waxaa soo dhacda war weyn. Arrinta 20-ka way ka dhaweeyeen mucaaradkii, gaar ahaan shirkii Kismaayo. Qalqal ayaa la dareemay haddiiba hal habeen oo keliya ay ka harsan tahay, mucaaradkuna ay Garoowe ku sugnaayeen oo ay war weyn soo saarayeen. Beeshii caalamka oo Garoowe iyadana tagtay oo barkan ka codsanaysa Puntland in arrinta dib loo dhigo. Maxaa qarsoon? Xogo iyo sidoo kale macluumaad badan ayaa daawada kula wadaagaya aniga oo ilaa iyo sidoo kale si aad u fahanto macluumaad badan kuu dhuuxin doono kaana dharjin doono, si aad markaas u fahanto xaalka siyaasadeed ee dalka halka uu marayo. Haddaba sida aynu wada ognahay, shirkii Kismaayo ka dhacay ee golaha mustaqbalka ee Axmed Madoobe uu martigeliyey ee Siciid Deni iyo mucaaradkii Muqdisho ay ka qayb galeen, sida aad wada ogeedeen, waxay soo saareen in 20-ka bisha Janaayo oo imika ayba ka harsan tahay hal habeen oo keliya, in haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu qaban waayo shir wada tashi ah in laga tashan doono oo dowlad Soomaaliyeed la dhisi doono. Taas wuxuu Axmed Madoobe ka sheegay inay dhab tahay, uu ka dhaweyn doono. Sheeke iyo ciyaar uma imaan uu yiri Deni markuu ka qayb galayay, oo haddii aan rabno inaan Xasan iska dhadhalino anagoo meelahayna joogno, qarash iyo sidoo kale inaan isku imaano maba u baahnaan lahayn. Arrintan dhabay naga Villa Soomaaliya. Marka cadaadisku waa ay dareemeen, 20-kiina waa ay dhiman tahay. Xasan Sheekh Maxamuud soo u meermeerayay wuxuu dareemay inuusan ka meermeeri karin. Beeshii caalamka iyaduna waa ay dareensaneed, waxa ayna ogsoon tahay waxa ka dhici kara haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud diido gogosha, taasoo ka dhigan inuu Xasan Sheekh Maxamuud diidan yahay in la wada hadlo, in la wada heshiiyo. Iyagu kubadda waa iska soo baasay oo waxay yidhahdeen wada hadal noogu baaq, waa amar hadda ugu daawaday. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud marka hadduu iska aamuso, yay ku caddaanaysaa cidda wada hadalka diidan, cidda in Soomaali wada hadasho diidaya tahay. Marka Villa Soomaaliya fuustada si ay iskaaga riixaan iyagana way soo gameen. Ciyaar bilow hadda la yidhaahdaa. Marka Aan ku bilaabo marka sheekada si silsilada aan kaaga soo waday. Haddii Kismaayo arrinteedii aan kaaga soo bilaabo halka ay dheesa kasoo karkartay. Markan beeshii caalamka oo dareensan xaaladdu inay karkar tahay, guddigii farsamada ee mucaaradku iyagu oo shirkoodii labaad Garoowe inay ku qabtaan rabaan, Garoowe iskugu tageen. Siciid Deni ayay la kulmeen iyo qaar ka tirsan safiirada Imaaraadka. Way diyaariyeen ajandihii iyo wixii looga hortegi lahay inay Garowe noqon doonto halka lagu kala bixi doono ee lagu dhisi doono dowlad Soomaaliyeed. Wuu u diyaarsanaa, beeshii caalamkii la wadaageen. Beeshii caalamka, safaaradii Maraykanka ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeerta Xalane dhowr maalin ka hor, waa 11-kii isla bishan aynu ku dhex jirno. Markii uu tegay waxaa la socday ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax Jaamac. Markii uu tegay waxaa la yiri waa in aad si deg deg ah u qabato, haddii 20-ka ay dhaafto cidda diidan waa adiga, waxaana ogaan doonaa, tallaabana qaadi doonaa, ciddaasaa raaci doonaa. Marka beesha caalamka cidday raacdo baas way ku go'an tahay. Dalkan iyagaa maamulo, iyagaa ayaa kabka miisaaniyadda bixiya. Marka waxay yidhaahdeen dhankaasaa noqon doonaa, hadda dhexdhexaadaan nahay, weli mucaaradkii anaga inay isku soo jiijiidnaan rabnaa, dhan baanu u go'i doonaa, adiguna kuma aqoonsan doona madaxweyne Soomaaliyeed, taasoo ka dhigan beelaha inay kuu soo bixi doonto. Maraykankiina weeya waa karkar. Waa uu dareemay Xasan Sheekh Maxamuud, dadaalo ayuu ku jiray. Qaabka ugu fudud wuxuu isku dayay Mahad Salaad iyo sidoo kale saaxiibadiisa ayuu Villa Soomaaliya ugu yeeray 13-kii isla bishaas. Waxa uu yiri waa in aynu qabanaa shirka. Durbaba Mahad Salaad iyo ninkii Faarax Cabduqaadir ayaa loo xil saaray Dhuusamareeb ha lagu qabto, iyada oo qorsuu sidaas yahay oo Dhuusamareeb in lagu qabto ay diyaar tahay ayaa durbaba gadaal wax badan iska bedeleen oo ay arinta Israa'iil timid oo cadaadiskaas timid. Wuxuu u arkayay fursad uu kaga baxsan karo haddiiba dalkii ay Israa'iil soo fargelisay oo Soomaaliya la aqoonsaday. Waxau jiray bal dib iskaaga dhig, beeshii caalamka warqad u dir, mucaaradkii wac, Axmed Madoobe Deni wac, la hadal, war dib noogu dhiga, dalkii lagu soo duulay, cadowgaa qabsaday Israa'iil, waxaas ma naqaanay dhahan. Si cad ay ugu sheegeen. Laascaanood markii uu tegay xitaa laba taleefon ayuu ka wacay, hal Sheekh Shariif basaa ka qabtay Xasan Sheekh Maxamuud, intii kale waa ay ku dhageysteen. Xasan Cali Kheyro wacay, Daniyo wacay, dhammaan way ka qaban waayeen. Sheekh Shariif ayaa ka qabtay. Waxa uu ku yiri arrinta aan ku balansaneen haddii aad qaban weysid aniga shaksigaa ka ah raggaasaa la jiraa uu yiri, balse halka fursada taalo waa inaad caano daatay dabadood la qabay. Haddaad qaban weysid weelkaas waa daaday, Soomaalina meesha ku coobeybeysa, adaa madax u ah, aniga shaqa kuma loo yiri Sheekh Shariif. Warku uu caddeeyey, war waayeel waa cad yahaye. Markaas kadib waxaa durbaba la qorsheeyey Villa Soomaaliya inay warqadda soo saarto. Sida aynu wad ognahayne xafiiska madaxweynaha laga rabay, balse sidaad arkayso warqadda xafiiska ra'iisul wasaare ka soo baxday. Haddaba maxay tahay waxa ku jiro inuu xafiiska ra'iisul wasaaraha soo saaro? Xamsowna ogeynay dhuus ee aan iraada Laascaanood waxa uu ku yiri Axmed Madoobe oo ma aqoonsani madaxweyne sharciyada ah, Deni oo keliya aqoonsanahay, sidoo kale mucaaradku ma ahan dad wadaniyiin ah, iyo sidoo kale hadallo kale oo dilqaaf ahaa halkaas igugu hay. Haddaba yaa loo soo saaray warqadan marka? Xafiiska ra'iisul wasaaraha ninka lagu durayo waa Axmed Madoobe. Haddana maantadan in golihii mustaqbalka lagu iclaamiyo waxaa lasoo saaray hal nin, wasiirka dastuurkii dalka Xasan Macalin ayaa loo xil saaray. Halka la yiri golaha mustaqbalka iyo idinkana soo saaray guddigeen, guddigaasaa ka shiri doon. Haddaba goorta iyo goobta waa guddiga loo deeya. Durbaba si Axmed Madoobe loo duro waxaa lagu qoray isla warqadda, waxaa la yidhi Muqdisho ka dhici doonaa shirka, oo shirka cidda iclaamis waa guddige. Yaa tahay ciddaan iska go'aami karta iyada? Marka warqadda adiga haddaaba tiray bal aynu shirno, guddina aynu iska soo saarno, guddigu maxay ka wada hadlaya haddaa goobtii sheegtay, haddii aad qaabka loo qabanayo, qodobada laga hadlayo, cidda ka qayb galaysa, wixii dhan haddii aad sheegtay, guddiga maxay qabanaya marka? Ma kuraasta may toosinaya? Marka xafiiska ra'iisul wasaaruhu arrimo badanaa ku dhex jiro shirkana. Marka dhabka ma aha Xasan Sheekh Maxamuud aan kuu sii wada. Marka waa arrin lagu durayo ee wadahadalkan aan hadda kuu bilaabi doono. Bal isla 17-da bisha Cabdirashiid Janan wuxuu kasoo kacitimay magaalada Beled Xaawo, halkaasuu ku sugnaa. Waa taliyihii nabad sugidda ee gobolka Gedo, waana ninka u xilsaaran xasilinta gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa tii aan ogeyn Muqdisho khilaafkii halka uu maray, New Jubbaland gebi ahaanba fashilmay, murashax uu ahaa, gebi ahaanba sheekadaas ay isku soo dhammaatay. Haddaba Beedho uu tegey, wuxuu la kulmay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Arrinta ayaa la guda galay, waxaana markaas la qorsheeyey in heshiis uu ka codsado in Axmed Madoobe arrintaas la galo.
Si hadda ay u dhammaystirto Lafta Gareen doorkaas inuu qaato. Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliyana waa ay kala dursan yihiin, waa is ilaaliyaan, oo Lafta Gareen dhammaan qorshayaasha Villa Soomaaliya waa nin diidan, dhammaan wadadii Axmed Madoobe rabaa inuu waro. Marka waxaa la leeyahay qorshahan Cabdirashiid Janan ayaa soo bandhigay, Lafta Gareen oo ka shaqeynaya, waxa uuna kulanka ka dhici doonaa Nairobi, waxaana la heshiishiin doonaa Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe. Qorshahaas oo Lafta Gareen waa hore uu ka diyaariyey. Sidoo kale waxaa qorshahan ka shaqeynaya madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, waxaana loo soo xilsaartay Lafta Gareen inuu arrinta gala. Sababta Lafta Gareen loo dhexmarayo waa in aysan dowladda federaalka Soomaaliya ogaanin oo arrinta aan la fashilin. Dhowr jeer oo Nairobi laisku dayay inay labada nin ku kulmaan, waxaa dhex galaya xafiiska ra'iisul wasaaraha oo xogta la og, balse haddii Beedhabo la yiraahdo way adkaa kartaa lisdhahay, balse xafiiska ra'iisul wasaaraha waa u ogaaday, waana tan keentay in uu Villa Soomaaliya warqaday soo saari laheyd uu yidhaahdo anigaa soo saarayo ee halii daayay. Waana taas halka uu dharbaxsadaas rabo inuu ku dhufto si uu u mashquuliyo qorshahaas oo Axmed Madoobe hami kale u geliyo ah in wadahadal la ogol yahay oo Axmed Madoobeba uu dowladda la heshiin doono. Mar shaksi inaad la heshiisid iyo inaad dowladdii la heshiisid oo xafiiskii ra'iisul wasaare yaa ku muhiimsan Axmed Madoobe? Waa barbardhig. Sidaan oo kale kii Nairobi Xashiikh Maxamuuda dhiiraday, Kismaayo uu ka degay, waa ninuuna war aqoonsan, bal ka daawada fiiriya, uusan dhiiri maxkamada waana kaa tal kama uusan dhaqan, haddana wuu dhiiraday, Kismaayo ka tegay, wuxuu yidhi aan wada hadal. Wada hadal ma aha, waa fashilin qorshihiis. Kadib Kismaayo waa ay ku kala tegi, way wada heshii waayeen, waa ku kala tageen. Hadda qorshahan marka Lafta Gareen wuxuu ka shaqeynaya si qorshahaas dhammaan u fashilin, kamana qaybgalaya shirkaas. Sida hadda xogtu tilmaamayso waa mucaaradka keliya, isagoo fursad u heli doona inuu qorshahaas sii wato. Sida hadda muuqatana Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Lafta Gareenna waxay ku wajahan yihiin magaalada Nairobi. Heshiiskaasna waa uu dhacay daawade, waxaana taas ay ku daliil tahay qorshaha ciidanka lasoo bandhigay ee ugu badnaa tiro 3000 oo askari oo Raas Kamboni lagu soo tababaray ayay Jubbaland soo bandhigtay, ciidankaasoo loogu talagalay inay gobolka Gedo ay la wareegaan. Tani waxay muujinaysaa Axmed Madoobe inuu markan awood iyo xeelad walbaahi uu u marayo inuu gobolka Gedo ay maamulo, iyada oo xukuumadda iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtiga uu kasii idlaanayo, wuxuuna markan helayaa fursad iyo nafis siyaasadeed. Haddaba ciidamadaas ayaana markan qorshuhu yahay in ay gobolka Gedo si toosa u tagaan, iyada oo tiradu ay ilaa imika la qiyaasay tababarka loo soo xiray 3000. Haddaba daawada, sidee u aragtaa xaalka siyaasadeed ee dalka ee cakran? Xamse Cabdibarre, Xasan Sheekh Maxamuudne marxaladan dalka ma kusii hayn doonaan mise waa ay ka bixin doonaan?
Inta keliya ee laga sugayo madashan iyo golaha mustaqbalku inta aan soo qoray inaan fulino weeye. Waxay Jubbaland mar walba diyaar u tahay gogol kastoo Soomaaliyeed inay dhigto. Waxaan diyaar u nahay wixii lagu heshiiyey sidii loo maalmarin lahaa inaan ka shaqayno. Waxaan diyaar u nahay haddii loo baahdo inaan firaaq dastuuri imanin inaanu ka shaqayno. Maanta waxaan aniga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh ku kala maqannahay waxay ahayd niyow doorashada uma baahni, sharciga uma baahni, aan iska joogno, dhan walba waan helaynaa, wixii sidan iyo sidanba waa la helaya, maxaad uga baahan tahay? Tii markaa aan shalay isaga ka soo diiday, haddana si guud inaan usii ogolaano way adagtahay. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Qoraalka laydiin akhriyayna waan fulinaynaa, golahuna saasuu ku ballansan yahay. Inta kale ee siyaasiyiintaana waan u yeelaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, taladu kaama jirto dibad iyo dowlad kale, kuwanay kaala jirtaa, iyagay taladu ka dhaxaysa.